Macaamilo oo shaabtida ka qaato, anaa meeshaa soo doontay, warkaasii anaa iskeenay, adi ima keenin. Haye.
Adeer Daahiro, dacwo ahay kow dheh.
Haye.
Oo cideena dacwo ka ahay.
Ciddaa adooga iyo hooyada iyo habartaa iyo aabbaha.
Aabbe oo dhintay, ana hooyaday ay joogto iyo isheeg maxalaa walaalahay, ma fahmino.
Iyo walaalkaa. Haye.
Barlooga.
Haye.
Waaya waxay tiri ilmahayga anise barlooga ii sheeg ma iiga qaalisanaysa barlooga waa kanaaye heesta haddaa ani haayo haddaa ani ininka haysin waa isku wada mide.
Haye.
Sabarloogiyaa loo dhiibay, sabarloog haddii loo dhiibay, alxamdu alshukru, anaga isheeg booskeena waa iska degneen. Booskii isheeg maxaa lahay dabaa naga qabsaday, dab hadduu naga qabsaday oo naga burburay, hadduu naga burburo hooyihii ceelashii degeen, anigii isheeg maxaa lahayay iyo hooyo iyo isheeg ilmihii dacwaa nala geliyay, aa la galay dacwo. Markii la galay waa taqaanaano.
Ha.
Kor dacwo koraaday galeen, dacwadii koraa layskaala yimid, adi lacagay ku foom garaysay eedada.
Haye.
Lacagay ku fargamreysay, hadday ku foom garaysay anigiyaa waxaan dhahay odayaashii iyo tolkii dadka isku wada mid maahan, tolkiyaan galaa, tolkiyaa ugu dacwooday, adeeroyaalow anaga ii sheeg eedooyinkeeni ii sheegay adeeradeen inay saan yeelaan mana qabataa? Adeeradu way maqan yihiin ee meeqa sanan dhoysiinaan dhahay adeeradu way maqan yihiin, way imaadaan way naqdaan, way imaadaan way naqdaane bis.
Haye.
Bis ilaa markiisa waa adiga dhibaata markii dambe lee geystay oo meeshan dadka lagu xirxiro oo maarkino oo cabtooyaashii iyo dadka oo waawaala aa leegeeyey.
Ha, dhaqan celis. Aa loo geeyey. Haye.
Ilaa markiisa waa kasoo fagtay.
Haye.
Haddaan kasoo fagtay haddana waa lee qabtay, maxaa leeyahay guriga waxaa leeyahay silsilada leegula xiray, hooyadeena waxaa loo yiri ma arkin.
Kiiskaaga cajiib waaye.
Wiilna 3 sanay haysteen.
Kiiskaaga waa cajiib, beri ma imaan kartaa?
Waa imaan karaa.
Berita adaan ku kala xiraa.
Meeqa saac camal?
Meeqa saac kaa suurtagal?
Maqribkii markii oo asagu soo furo maqribada maxaana Soomaaliya markay u tahay salaada maqrib markaas u tagto, ha markaas imo anaa kusoo qaban insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Haye adeer.
Ayo habar odagaa iska daadaawanaynaye waa ku yareeye su qolkan ku ballaarinaya.
Ha, Allah u naxariisto. Waxaan u tacsiinayaa aniga iyo xaaskaygaba halkan tacsi uga diraynaa tiiraanya leh ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo carruurtii, dhammaan bulshada degaankii uu ka soo jeeday. Gaar ahaan waxaan tacsi gaar u diraynaa nabadoon Cabdisalaad Gurey, geerida naxdinta ee ku timid walaalkii nabadoon Maxamed Salaad Gurey oo xaal saqdi dhexe ku geeriyooday magaalada Nairobi, dalka Kenya. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Nabadoonkii reer Jalaf ee reer Caddaan buu ahaa, Nairobi uu ku dhintay. Allah u raxmado idinka Ilaahay. Haye, warka isiiye waa ikan.
Yani
Soo sooy BP u baahanta.
Yaa diidaya BB? Qof naflo BB diidaya Mayd maana waayahay Daahiro.
Waa iska rabi lahayd. Waayahay. Waxaan rabaa, waxaan la hadlay kuwa airportka iyo kuwa CID da iyo kuwa NISA iyo booliiskaan la hadlay oo la xiriiray sawirka ninkii Mareexaanka u diray.
Horta nambarka Wac Soomaaliya, nambarka Soomaaliyana wac.
Dhegeysiga xilligan uu jiifaayo.
Ninka waa qiila muqiil, waa maseexdaya.
Ay ma wacaa ma tijaabshaa?
Haa, tijaabi dharaamaad khayr Allah ku siiyo, Allah Daahir dahab oo kale ah.
Waskartaadi buuqaas qilaas kartaa saxmadaas buuq ku noolaad.
Haa, Soomaalidoo dhanaa buuq ku noole.
Horta adiga gooni ugu nooshta, Ilaahan ka baqaayo.
Hadda anay fiiriha meeshaan maxaan ka qabtaa Daahiro? Meeshaan masaajid maahan, xero shaydaan waaye. Codka fur, codka fur.
Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet.
Niyow, gabdhihii Soomaaliyeed ee qaaliga ahaa jiray, wixii gabdhihii waxbaa ku dhacay.
Cuquba ku dhacday gabdhihi, dadta loosaa laga dhigay.
Maya Daahirow, ilaa hadda 16 cisho ilmahaygii aanan anagoon Xamar joogo, Xamarna lay keenay oo laigu yiri
Waa soo xirina anaa kaa soo xiray haga welwel taas isagoo horta waxaa la wada hadlaa La soo xiray.
Waraa ma maqlaysaa Daar Calasow? Ma maqlaysaa Daar Calasow?
Haa.
Shalay arrin baa dhacday, dumarkii inay masaakiinta, wallahi dumarka waa ka naxaa. Gabar oo leefsa ugu jirto 1100 daawanaysaa, waxaa loo soo sheegay ninkeedii inuu guursaday, ma garatay? Marka la yiri ninkii baa naag kale guursaday, qacdii oohintii ay oyday, wallahi qalbadaa ku jabay haddaa dhegeysato.
Waxaan rabaa inaan gabadha weydiiyo waxyar, walaalihiis ma la joogaan Maraykanka?
Maya, aabihii baa jooga, aabihii.
Aniga weligay Gabar
Okay. Cabdiraxmaan Warsamayaa waaye.
Walaahi ma garanayo, waxa walaalyihiin Maraykan ma joogaan.
Ah,
Kabacdi waxay samaysay gabadha mataqaanaa ilmihii yaraa waxay leedahay.
wax walaalihiisa Familkan oo waxaa ii soo wada baxay Safiyo Warsame, Axmed Warsame.
Axmed Qorane weeyaan, Axmed Qorane Warsame weeyaan isagu.
Okay, Axmed Qorane bisaan qoraya marka. Axmed Qorane Warsame, digitalkiisa oo full informationka oo dhan ii soo wada baxay. Axmed Qorane, famil dhan oo wada qoranada ii soo baxayba.
Lix iyo lix, waxaan ku yiri shan, 16 cishoon halkaa joogo, biyo madow ma cabo, oohin mooyaane wax kale. Markaan Jigjiga joogo
State kuu degan yahayna?
Iyo walaalo.
Minneapolis muu degan yahay?
Saasaan u malaynayaa. May, Minnesota degan yahay.
Haa, Minneapolis waa Minnesota, haa.
Noloshaad ka nuushahay cadow aad ku noqotay oo
Isagoo waddan sharciga ka yimiday, isagoo bisada xaquuqdeeda garanaya, isagoo xaqa waalidka garanaya, maanta inuu igu ciyaaro uu mataqaanaa ilmahaygii anoo 9 bilood caloosha ku waday oo 10 sano soo korsanayay oo halkaas soo
Magac kaluu ku joogaayo America lasoo qorayaay, ma qof qaldana Qofkan.
Ma garanayo. Ma garanayo wallaahi, anigu magacaasaan ku joogaabuu igu lahaa, magac kala garan maayo walaalay.
Okay, one second, telefonkiisaan gelinayaa nambarkiisa.
Nin maanta Afrika jooga hadduu yahay haba igu ciyaaro, ha igu baashaalo, laakiin nin Maraykan jooga oo xaquuqda garanaya, xooluhu ay leeyihiin iyo xawayaanku.
Oh, Ii Telefonkiisaan geliye.
Geli.
Hal mar WhatsAppkan tegey.
Daahirow, maalin walba maxkamadda waxaa laga keenaa warqad cusub, tanna kasoo jawaab, tan kale kasoo jawaab. War maxaan ka jawaabaa? Ilmahaygii aaway? Ilaahay baa xaalog.
Maxaa dhacay?
Waa igu jiraa.
Seen magacuu ku joogaa? Nambarkiisu wuu ii soo baxay. Seen magacuu ku joogaa? Axmed Warsamuu ku joogaa, Axmed Warsame.
Muxuu ku joogaa? Waa wakaa. Kolay dadka Afrika jooga dadka ha dhibaateeyaan, laakiin dadka halkaa jooga ee xaquuqaha garanaya, 16 cisho hooyo ooysa maxkamadan hortaagan ka waran, war ilmahaygii, war ilmahaygii tusa, war ilmahaygii tusa, laakiin Ilaahay buu xaggiisa ka heli.
Ninka dhalay laftirkiisa inuu asagana dhinaciisa ka hordaal rabay dee xoogga saaro.
Wuu ku ordayaayo, mayada wuu ku ordaya, looyar buu maanta qabsaday, isaguna looyar kalu diyaarsaday. Hadda aniga ma looyara iyo
Muxuu ku andacoonaya marka? Muxuu ku andacoonaya ilmaha anaa dhala muley marka? Taasaa su'aal.
Dee hadda wuxuu yidhi ilmihii anaa dhalay buu yidhi. DNA baana horta waddankan anaga DNA baana lagu keenay inaan DNA kala qaadano, maxkamad marno, process marno, DNA aan kala qaadano, aan bartaa ka kala baxno. Laakiin muhiimadii DNA kii halkii laga mari lahaa maba gaadhinba.
Ninkaas nin fiyow maaha.
Maxkamadii wada jiree waxaan ku idhi dumarka mataqaanaaye xaquuqda ciyaalka loogu doodaye dumarka lagu furay baan ka dhammaan laayay. Maxaan CAD tagaa, xilli baan tagaa mataqaanaaye maxkamad weyn, hooyo ilma ka timid dawaalka ooyeys. War haddaan aniga ilmahaygii helo kun sanaba ha kala qaataane, intaan meel u fadhiistan halkaa fadhiyaya mana waayo mataqaanaaye wax iga dambeeya.
Su'aalaha ku weydiinaya. Maxkamadda markii aad tagtay Finda, maxkamadda markii aad tagtay oo aa isku sheegtay qofka aad tahay, maxay ku tiri?
Maxkamadda walaal markaan tegey, saddex oday wuxuu watay isagu, laba nin oo xaggiisa ka socday oo yaryar oo askar aha wuu diiday raggiisii waaweynaa inuu keeno. Inankan direedna wuxuu watay saddex oday oo xagga ka socda reerkooda, anigana waxay la socday saddex oday oo reerka iyaga. Garsoorihii markuu wareystay wuxuu yidhi gabadha afkeeda keliyaan ku qanacaa. Waxaan walaal aniga wiilkaas waxba igama dhalin, inankaa jaarsa iga dhalay ilmahan, waana ilmahaas. Muhiimadana maxkamadda waxaan ka codsanayaa ilmahaygii in la ituso, dhaayaha la ii saaro.
Haya.
Wala wiilkii jaarsaa lagu yiri warqad soo qoro, warqadii buu soo qortay. Wiilkii kale la ka soo jawaab. Maanta Maalintii dambe eenu tagnay, markii muddo la qabtay, haddana waxaa laigu yiri adiguna waxaan idhi hooyaan ahay, intaas calooshii odhanaysaa, 4 sano wiilkaygii ma arag, wiilkaygii baan rabaa. Maxkamadda waxay igu tiri codsi soo qoro. Codsigii baan soo qortay. Waxaa laigu yiri berri haddii Ilaahay yidhaahdo bisha 7deeda oo maanta ee tan ina dhaaftay ah baa waxaa laigu yiri wiilkaagii iyo wiilashanba miiska la fadhiisiinayaa, adigana codsigaaga lagugu tixgelinayaa. Muhiimadda ilmihii waa inay horta dowladdu faraha ku dhigtaa la yidhi mar haddii laysku haysto.
Waa gartay.
Adigana codsigaaga lagu tixgelinayaa. Waxaa la samaynayaa ilmahaagii dad baad keensanaysaa waddanka degan, mas-uul baa lagaa noqonayaa ilmahaagii. Adigu waa inaad bisha 7deeda ilmahaagii la kulantaa.
Bisha 7deeda oo maanta ahayd.
Oo maanta ahayd. Wallaahi anoo faraxsan oon xalay farxad ku seexday oo xalay oo dhan soo jeeday oo waxaan ku yiri salaatuleyl kusoo jeeday baan bartaa ka booday saaka 8dii subaxnimo. Maxkamadaha Xamarna 10ka subaxnimo lasoo galaa.
Waa gartay.
8dii baan hor fadhiistay.
Subaxnimo, haye.
8dii subaxnimo waxaan hor fadhiyaba oo inamadii kale inankii jaarsano odayaashii iyo dadkiisii wato oo meeshii la fadhiyo oo la fadhiyo oo la fadhiyo baa markay soo galeen baaba bahal warqadoo kulul dersin warqad baabana laga hor keenayba.
Waa gartay.
Warqadahan soo akhrista.
Waa gartay.
Warqadihii soo akhristadii banaankii loola soo baxay, warqadihii fiir, warqadihii waxba kusoo qortayba ilmahan maxkamad baa ninkan iiga xukuntay, ninkan baan beri isla marnay, maxkamad baan isla marnay. Hadda walal waxaan waxbaba ku qodobaysnayna waxaan ka fahmaba aan garan waayaba meeshii laygu soo qoray.
Laakiin adigu hadalkaaga wata abbaye, aa su-aal ku weydiiyey Hinday. Alnawya.
Sax.
Maalintii aad warramaysay oo qolkii kale aad saaraydeen oo labada nin qolka wada saaraayeen, anigu dadkii hoos dhegeysanaya ku jiray oo joogay. So marka markii labada nin doodayeen hadalkoodii waxaa ka xasuustaa in hadda ka hor ciyaalku iyo adigu aa maxkamad marteen Jigjiga ku taalla, sax?
Waxba kama jirin wixii. Jigjiga waa meel adag, meel dumar intay keligood maxkamad tagaan wax looga qorqorana maaha.
Ninku maalintii wuxuu yidhaahday
Qof wuxuu soo qoray, qof oo kiiska fiiri, qof wuxuu ii soo qoray oo igu yiri ma ay gabadha runta ha sheegto, qof kolley wax ka og waaye arrinka, gabadha runta ha sheegto, ilmaha waa hal cunugaa
Waxba kama jiraan. Hadda maxkamad, hadda lafteeda maxkamad.
Wixii anoo sheegin la soo boodaysaa baa isugday, dhegeyso. Waa hal cunugaa layidhi, ilmaha ayadaana gacanta ka saarto siisaa layidhi.
Ay, saddex bay ahaayeen.
Sheekadan gadaal ay ka xumaataa layidhi, ilmaha ka maqan.
Saddex un bay ahaayeen markay soo baxayeen, isagana waa kii sheegay, saddex un bay ahaayeen.
Marka iyadaa noo sheegi karta dee horta maslaxow isagu hal mar hidda qofka kiisku ku dhacay. Maya, qofka kiisku ku dhacay waa iyada, af joogana looma adeegi karo. Laakiin Hinday abaaye, magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa markhaanti, moogtahay? Meeshaan TikTok baa la yidhaahdaa, hadalku hadduu hal mar afka ka soo baxo adduunka
La yidhaahdo mataqaanaayey baalkii waa lagu hayaa cadaymihii iyo wixii ka soo baxay Nairobi intaba waa la hayaaye.
Hadda saa kuu fahanay, waxa kaa maqan waa hal cunug iyo labadii cunug oo kale adaa haysta.
Walaal, hal cunug baa iga maqan. Labada kale Hargeysuu kaga tegay oo markii uu soo baxayayba Hargeysuu kaga yimiday. Ha kaga yimaadee, muhiimadii ilmihii wuxuu la yimiday Xamar. Markii anagu miidiaan isla soo galay een miidiya iskula wareernay buu wuxuu yidhi anna Maraykan baan ka imanayaa, ka yimaada Xamar iskugu keenkeena. Baan kala qaadanaynaa, waxaan kala qaadanaynaa dhiadnid baan iskugu imanaynaa.
Waa gartay.
Waana lagu heshiiyey qolka oosi baa lagu heshiiyey. In badan wuu ka wareegeystay, in badan wuu ka waxaan ka hantatacay. Muhiimadda markii dambe wuxuu yidhi bisha 20keedaan imanayaa Xamar, dadkana Jigjigaha kasoo anbabaxaan ha yimaadaan. Go'aankaasaan walaal Xamar ku nimidnay.
Markii hadda aa Xamar tagteenna isagii baa meereysanaya.
Haddana sidiibuu ila wareegeysanaya. Waxaan ka bixi laayahay maxkamadda yar ee Wadajir baan ka dhammaan laayahay. 16 cisho baan sii socdaa, waan soo socdaa, waan sii socdaa, waan soo socdaa. Maanta ugu dambeysana wuxuuba sameeyeyba looyaruuba qabsadayba.
Okay, horta abaaye fiiri, meesha aad joogto waa public waaye, TikTokana dadku way wada isticmaalaan, codkaaguna meel dheer waa gaarayaa. Haddana qolkii Daar Calasow baad joogtaa. Horta abaaye, social media adduunka waxa lagu xukumaa waa social media, sax? Okay, si walba oo dulmi u jiro, dadkii xaqa u saaxiibka ahaa ama xaqa jeclaa weli adduunka baaqi bay ku yihiin. Xaqiiqada inagu ma ogin. Ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq falan takhtafi cala alkhaaliq. Xaqiiqada haddii binaadam ka qarsoon tahay, Ilahay waxba kama qarsoona. Cidda cadaaliga ah oo xaqiiqada og waa Ilaahay weeye, inagu waxba ma ogin, laakiin inta malaheena iyo fikirkeena isticmaalaynaa.
Haddii labadiina kii kulle mar walba hooyaa tahay, isagu marka hadduuna maqlayo, waxaan leenahay waniyow xalaal barqacad baa la quutaa, hadal iyo kana waa la caddeeyaa. Kasoo garbax hooyadan, kasoo garbax oo waxa weeye meel babliga oo cadaali ah oo waxa weeye la tag. Haddii ilmaha aa xaq u leedahay oo aabihii tahayna, dee intay diintu kuu goysay baa lagugu waxa weeye lagu goynayaa. Haddii aadan xaq ku lahayn oo intaasoo sana aad soo korinaysana, dee wiil Soomaaliyeed baa korisay. So laakiin muhiimadda waxa waaye inaa maamadan kasoo garbaxdo, gar iyo gardarro, khalad iyo saxba, qofta ilmaha dhashay waa iyada oo waxa weeye beer wax dhala weeye. Waa inaa xaqa hooyanimo fiirisaa, xaqa soomaalinimo waa inaa fiirisaa, xaqa gabadhu ay leedahay muslimada waa inaa fiirisaa. Isaga taasaan leenahay. Waan rajeynaya insha Allah inuu codkaagu meel dheer gaaro, ay xaqana loo hiiliyo oo waxa weeye labadiinaba arrintiina waxa weeye wanaag lagu soo dhameeyo.
Markaa hadlayso hadallada kaa tagtagaya si yani degan uu hadal ku dheh qalka iska
Midda kale oo aan kugu gabagabeynaya hinda waxa waaye ninkan waa walaalka ah, waa runtii weeye. Hadalku hadduu bato nuxurkaa ka dhammaada, meelo badan ha ka hadlin, halakan ha ku ahaato qola ha ma siduu Ilaahay yidhi islaax.
Qofka Hadda muhiimadda waxa idinka maqan lafteeda DNA-ka inuu soo baadhay oo Nairobi ku soo baadhay oo negative la siiyey. Gebina waa la wada hayaa, waraaqahaas oo dhan waa la wada hayaa, waana la wada qarinayaa, ogaan baa loo wada qarinayaa.
Yaa haya waraaqaha marka hinday?
Way hayaan qoladan mataqaanaayey loogadan ii saaran, qoladan ka imidba way hayaan. Maalinta habeenkii dhaweyd ugu dambeysay ee manaan ku dhawaaqaysay, ninkii Ilaahay ka cabsanaya, ninkan qabiil wadin, ninkan qabyaalada iyo qurun ka shaqaynaynin, waa naloo keenay. Caddayntana waan haynaa, kamana hor dhacaynee. Hadda waxaan walaalkay ku qasbaynaa inuu tago. Hadda muhiimadda inuu tago uu DNA kaa qaataan, kabacdina wixii ka soo baxa halkaasana anaguna halkaas soo saarayna. Waxaan waa la wada ogyahay.
Horta Inadeer, ani hal mid aan kuu sheegayaa. Meesha horta qabiil ma imaan karo. Sababkuusa ku imaan kara waxa weeye waxyaabo qabiil loo eegaa jira. Hooyo iyo ilmo yar qabiil ma loo fiirin karo. Marka taa dadka hadda qabiil
Ninka loo fiiriyey baa 24-ka saac la caaya oo hulka iyo ninka la yidhaha caalim 24-ka saac shaqaan aniga ahaynba ma haystaan.
wax qabiil macnaha
Madwaalan tahay.
Daacad waa khaldan yahay, nin weyn waayahay inuu gabar caayo oo dumashadii ahayd oo nin ay isku taliyin ay guursaday ay isqabeen, waa khalad wey, taas waa gaf waaye. So laakiin dee inta isaga ka badan oo tolka ah.
Caawa xitaa caawa ninka igu yidhi buu ahaa, caawa ninka igu yidhi buu ahaa, laba indhood, laba indhood ood leedahay la saari maayo buu igu yidhi. Ninkan Daarood Ismaaciil la dir baad u geynaysaa. Laba indhoodna lama saarayo.
Adigu soo Adigu soo Daarada Ismaaciil ma tiid?
Hadda Daaroodka anu gabadh baan ka ahay dee, waan mataqaanaaye, xaqana waan sheegay, xaqina waan
Wiilow, inuu sidaa kula hadlo waa khalad walaal. Adigoo gabar baa tahay daarooda, daarood kale kala xigsanaya hadduu kaarka daaroodka xoqdo adiguna xoqo.
afar iyo toban sano korkiina Inta la is haysto waqaan gaaraa ninkaasi asaa imaan doona.
No, no, no. Wareer waa walahi tan.
Walaal macaan hooyo Hooyo laba 50 jir baan hooyo ka maarmin walaal.
Tan wareer waaye.
14 jir maanta gaadhay iska daa oo hooyadii kusoo garab barbaaray maanta noqon
Walaalay waxaan weydiinaa caalin wiilka adeer muu u yahay in adeer tartiib caalin
Fiiri, aniga hal mid Fiiri horta hal midaa kuu sheegaa maslaxa. Aniga 13 sano kahor baa saddex dumar baa kala tagnay.
Caalin weydii.
Weligay lama xifaaltamin. Adeer ma adeerayaalow, ma qof iga gobsan baa jira? Bil walbana waxa waaye waa xiriiriya, waa waca ma adeerayaalow la kala gobsan.
Caalin ii weydii in adeer caalin ilmaha ma adeer buu u yahay?
Dee suu aaminsan yahay wey, 100 jir buu hadduu muxuu ugu doodaya hadduu adeer u ahayn? Inuu adiga xaggee hadalkaa maraa saaxiib?
Way ka aamustay.
War dir baad war Dir baad u geynaysaa baan yidhi, dir baad u geynaysaa, Daarood baad ka qaadaysaa.
Ilmaha inay wax kaa gelin miyaa u doodaysaa?
War xaqiiqda iyo Ilaahay ka cabsada. Aniga mitirkayga labadayda mitir labadayda mitir cidna ilama iibsanaysaan ku yidhi, cidna labadayda mitir igama ciigeynayso adduunka intaan saaranahayna.
Horta in adeer anigu nin daarood ahay arrintaas bay hinday.
Xaqiiqdaa sheegayaa, wiilkaasi wiilkaa ma dhalin. Maxkamadda horteedaan ka yidhi, maantaan leeyahay war walaal DNA hala maro.
Hal arrin baa ku haya hinday, hinday ma maqlaysaa? Cidda ilmaha ku dhaaran kartaa oo kitaab caawa gacanta u gelin kartaa waa qof walba, aniga xataa igu dar.
Waa hooyada.
Qof walba oo waxa weeye waxa xaqa ku dhaaran karaa oo kitaab gacanta u gelin kara waa hooyada dhashay. Sababtan oo kuu sheegaya diiniyan, qofka marka iilka la dhigayo ee qabriga la gelinayo ama la qisaasayo, waxa ugu dambaysa oo lagu soo gabagabeeyaa aabihii laguma abtiriyo, waxa dhashay hebla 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 dhashay.
Caana soo qabo, flower soo dirsanayaaye.
Sababtu waxa weeye marka soo qabta, sababtu waxa weeye abbaye, gar iyo gardarro ilmaha adaa garanaya cidda dhashay, sababtoo adaa hooyadiisa. Aabuhu kuma dhaaran karo.
Taas waxaan kugu cadaynaya mataqaan nin wax bartow, nin wax bartow. Aniga maalin baa naag ii timid, waxbaa la isku haystay, laba nin baa isku martay naagtan, labada nin isku martay, mid bay tiri uurka ninkaasaa iskale, DNA laga qaaday, kii ay farta ku fiiqday baa uurka yeeshay.
Boorso iyo kaashay Soo qabtan oo caalin.
Kii farta ay ku fiiqdaa uurka yeeshay, ka waran?
War caalin lama soo qaban karo, waa kan hadda waa u diray, ma ogid TikTokkiisa wax ka khaldayn miya? Waa soo qabtaa caalin, soo dhow.
Waraadhe.
Wareer, waxba igama khaldane, waa in salaamayaa.
Horta isug caalinow saaxiib, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
War ma salaanta iska ridayahay, waxay su'aalahan ogolahay.
Ay, salaam.
Horta waa in salaamayaa rag oo dhan. Waa markii ugu horreysay oo qolka Daahir Cali soo imaado, wiil reer dalada ahaa meesha lagu sheeg sheegaya ama sawiradiisu saaran yihiin. Warba nin hadalka markaa dhamaysataan.
Okay, sug.
Hadalka markaa dhamaystaan ii keena wixii Ilaahay igu ogyahay baan rabaa inaan sheegay.
Maslaxo saaxiib, soo dhawow. Okay, horta Maslaxo saaxiib, soo dhawow. Qolku waa qol lagu dhan yahay, Soomaali weyn waaye, waa la wada joogaa, waana caadi weeye, soona dhawow. Gabadha walaasheena oo kiiskeeda waa la socotay, Hinda oo joogta, horta dee wayna ka cabatay, waxay tirahda gabadha waxbay kaa tirsanaysaa cay waxbay sheegaysay. Soo marka saaxiib, adoo hadalka ee dhanka wanaagsan ka fiirinaya, iyada su'aalahan weydiinay, sidaas la mid adigana waxaan rajeynanaa inaan su'aalahan kuu qabno maadaama meeshu public tahay.
Waxay ogtahay noo sheeg marka horeysa.
aad nooga jawaabto. Ha, marka soo dhawow, maxaa kiiska ka ogtahay? Qaada hadalka.
Horta ma joogaa Daahir Cali soo ma joogaa?
Ha, dhigirtiisa cunaya ku maqlaya.
Maya, isagaan rabaa inaan cadaymaha waaweyn u diro oo cadaawo anigu waxaan cadayman ahayn ama codod ahayn ama referensiyo maxkamadeed ahayn ma wato. Maxkamadiina kalena hadda la joogaa labaad. Gabadhaa ugu caayay bay tii, caalin ma caayin, waa in adeertay, aflagaada ma oran. Keliya hadalka ay leedahay waa ay caayay waxaa weeye reerkaas isagoo noo dhisan oo reer noo ah baa niman kale nooga dambeeyey, sharci ay ku yimaadeenna ma jiro. Xataa gabadha waxaan weydiiyey, ilaahow daraad maad samaysatid warqaddii fasaqa ahayd oo aad tiri waan fasaqday, haddaad hayso nala wadaag baan ku niri. Waana wax sharciya walaalow, sharcigana lagama xishoodo, diintana lagama xishoodo. Ilmaha ay leedahay ninkii wuu qaato Hargeyso u qaatayna, ilmahan kale oo maxkamadda u xukuntay ma ahane, waa ilmo wiilka ka waaweyn weeye oo dalxiis uu geeyey oo ayagu isbixin karo, ninka uu ka waaweynaa weeye. Hargeysuuna kaga tegey.
Oo yaa dhalay ilmahaasna? Ilmahaas yaa dhalay?
Ma aqaan, ayadaa la weydiinaya, waa wiilka way ka waaweyn yihiin, ayadaa la weydiinaya wixii dhalay ama waa Samaroon ama
Marka ma isagaa dalxiiska geeyey?
Haa, asagaa dalxiiska geeyey. Gabadhan wiilkan wuu guursaday, si sharci uu ku guursaday. Wiil dhintay oo walaalkiisa, ayada walaalkeeda iyo aabbaheed iyo wiil ayada la dhashay.
Maya, Hinda, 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 oh, sug, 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 sug.
Walaalayaal, dee maxaa walaalayaal, dee maxaa khaldan?
Hinda, Hinda, sug, aadama Hinda, fiiri.
Maya, maya, Walaalkay wuu dhintay, walaalkay wuu dhintay,
Hinda, Hinda,
Maya, dee
beenaa ka sheegay.
sug, Hinda, Hinda, ma maqlaysaa?
aan hadlo, aan hadlo.
Hinda, ma maqlaysaa?
Horta beenta daa ku dheh.
Ma Hinda, Hinda, fiiri, Hinday, isaga waxaan ka mamnuucnay inuu adiga shakhsiyadaada wax adiga wax yeelaya uu ku hadlo, laakiin xaq wuxuu leeyahay abbaa inuu hadlo. Waa hadashay, markuu dhammaysto haddii hadalkiisa wax kaa raacaan, xaq waxaa u leedahay inaad daqiiqado dhammaystiran intuu qaatay aad qaadato oo aad garnaqsato.
Oo aad sugto, ha dagaalamin.
Marka muudka gal, ha, markuu dhammaysto oo gabagabeeyo.
Ma fiiri anu gabadha haddaan u gafo qolkaa layga tuuro. Ey gafa haddaan gabadha ku idhaahdo qolkaa layga tuuro.
Ah, may absolute, Ha, marka ku soco Hinda abbaa muudka noo gal, markuu dhammaysto hadalkiisa wixii kaa raaca ka bacdi waa hadlayaa Ha, si fiican, si fiican, sii daa.
Nimayow Haa, horta waa la maqlayaa soo maa? Niman yahow, dadku way isguursadaan, waa wax caadiya. Gabadhaas wiilkaas isagoo socda oo reer kale leh oo layn u dhegan yahay bay Jigjiga isku guursadeen. Jigjiga markay isku guursadeen, wiil dhintay oo ayada la dhashay, Allah yarxamu raaximiin, walaalkeed hadda nool, aabbaheed, dadkii oo dhan buu kula xididay, wuu guursaday, way wada degeen. Uur 6 bilooda iyadoo leh buu ka tegay wiilkaasu gabadha oo de ay degan yihiin. Maraykan buu galay, waa taqaanaa, nin dhallinyaro ah oo gabar ku soo guursaday meesha, awalna reer kala qabay oo reerkiisii ay qaadanayeen. Xoogaa wuxuu ka carcararayey ama uu kala qarinayay labada gabdhood buu kala qarinayey. Waxay taasi sababtay wiil reer Koshino hadda qolka aan soo saari karo, qolkuu saaran yahay wiilka ay leedahay lacag la ima diri jirin bay tiri. Ninkaas nin darka ku cusub buu ahaa. Marka anigu aana sharci lahayna lacag ma diri karo, laakiin aniga in adeerkay oo kale waa iga diri karaa. Nin reer Koshino hadda qolka dhegaysanaya oo hadda qolka ii sheergareeyey oo dhallinyaro ah oo jooga oon weligii TikTok ka hadlin baa lacagta diri jiray maalinkay sagaalaysanaysay biilkeedii. Haddaad rabtaanna hadda asagaan referensiga ii soo dir dhihi karaa. Taasi waa taa, lacag lama diri jirin iyo ma biilan jirin iyo midna yaan la odhan. Nimayow, gabadhaas halkaas noo degan oo sidaa noo ah baa waxaa wiilkii loo sheegay in reerkii nin soo dhex galay baa loo sheegay, meel uu ku furayna aysan jirin. Haddii ay jirtana ayadaa walaashaya nala wadaagi doonta. Haddii xataa fasakh jiro, ilaahow maanta may samaysato, walaashay iyadaa nala wadaagi doonta. Intaas waa intaa. Reerkii markii lasoo dhex galay, wiil baa soo dhex galay, wiilkan hadda maxkamadda Xamara jooga. Markay soo dhex galeen waa loo sheegay war arrinkii reerkii nin baa degay baa la yidhi.
Wuu yaabay, xilligii coronaviruskay ahayd, wuu yaabay. Dad buu diray, aabbihii asaga uu dhalay oon markaa Maraykan imaanin buu soo diray oo Jigjiga u soo diray. Waa ta walaashay, been ka sheegi maayo. Wiilkii yarka ahaa oo markaas adigu cunug yara, aabbihii bay farta ka saartay. Laba hameyn buu la soo joogay, hoteelkuu la soo joogay, wuu soo baray, waa sawirruu la soo galay. Sawirradan halkaa soo saari karaa. Jigjiga uu kula soo galay. Marka Axmed ma iman. Intaa markay dhacday, walaashay Axmed adigu coronaviruskii baa yimid oo wixii baa yimid, Axmed wax badan baa daahiyey. Dabadeed Axmed sharciga adigu wuu qaatay. Dabadeed wuxuu soo dhex istaagay meesha la yidhaahdo Jigjiga. Markuu Jigjiga inadeertay soo dhex istaagay, inadeertay waxay ku tiri markuu arkay, weliba markaas waa xaamilo, ilmaha u dambeeya oo yar bay xaamiladiisa taha markaa iyada ah. Naa waxaan waa maxay bay tiri, oo wuxuu ku yidhi safarkan inay isku raacaan dambe baan kugu sheegi doonaa, kugu caddayn doonaaye. Waxaan waa maxay? Waa adigu xulus iyo wax noocaasay ku tiri. Wuu arkay dee naag uur lama qarsoomi weydo ama ma qarsoomi lama qarin karo. Jigjiga markuu wiilkaygii inaan kaxaystaan rabaa uu ku yiri oo wiilkii uu tegey, waxay ku tiri halkaan waa Jigjiga, Mareexaan baa tahay, habataqaan ku dhigayaa, ju ma oran kartid. Way duuban tahay, way caddahay, waa referensiyo aanu ognahay kiisas la soo qaaday weeye. Intaa markuu sameeyey ciyaalkii asa ayaga hadda ay ku dacwoonayso.
Caalimow, isagaa looga beeya, isaga soo saar dooda, isaga hayla dooda, adoo hayla doodin. Wallaahi ma ogolaanayo Daahirow, ma ogolaanayo wallaahi.
Inaad
Isaga soo saar, waa kan hoosta wax ka soo qurqurayay.
Ma inaad
Soo saar.
Okay, isug isug.
Inaad dhamaysto.
Soo saar.
Qolka hadduu dhex yahay, Qolka hadduu dhex yahay, anigu waan hadlayaa.
Hal mar.
Waxaas waa waxaan
Axmed haddii loo baahdo anaa keenaya. Waa waxaan igu xiran fiiri.
Inaan isqasin, isug maslaxow fiiriya.
Waa kan.
Inagu waxaan ku isug abaa hinday, waxaan ku jirro waa islaax iyo dood baan ku jiraa, maaha dee kiis meega qaadan mayno.
Joogaa.
Gabadha gar bay leedahay de, ninka hoos u joogaa soo qabta.
Marka waxaa samaysaa caalmow, adoo jooga, wiilkii hadduu joogo aan soo qabano.
Gar bay ku taagan tahay gabadha. Ninka maxaa ugu qoran? Ninka maxaa ugu qoran?
Soo saar.
Qof ha inoo dego.
Hadalka ma dhamaystaa? Hadal baa siiseen.
Ninka waa
Soo saar. Aniga imaad igu dhamaynin,
dhamaysanaysaa, waa dhamaysanaysaa.
Caalina waa dhamaysan.
aniga imaad qabin de, seed ila doodaysa?
Maxaa ugu qoran ninka? Maxaa ugu qoran?
Ina qorno Axmed Qornaa ugu qorana, soo saar, waa kayna
May xaq bay leedahay caalmow, xaq bay leedahay.
Axmed Qorna soo qabto.
daawanaya.
Axmed Qorano wax soo qorlaan dheere.
Asagaa kasii Ayadaa kasii fiican.
Mise Soobi oo kusoo celinaya.
Caalina waa
Okay, aan soo qabto. Axmed Qorane.
Axmed Qorano wax soo qor. Ee gastiga ka fiiriya idinkana.
Sug, anaa fiirinaya, sug. Caalimow, hadalkaa waa qaadanaysaa, waa dhamaysanaysaa, sug marka.
Wax soo qor dheere. Waa dhamaysanaysaa caalina
Iyaduna xaq bay leedahay maadaama ay tiri dee ninkii i qabay oo waxna dhex mareen baa jooga. Marka abwan sug marka. Axmed Qornow.
Gastiga ka fiiriya Axmed Qorane.
Axmed Qorane kuma jiro gastiga. Axmed, wax soo qor, anaa kusoo dalacaya, infanta kusoo diraya, wax soo qor. Message buu hore usoo qoray, waxbuu soo qoray miyaa hinday?
May, annaga ma arkin kulleyba, ayadaa aragtay, weydii.
Ayada aragto taqaanaan, ma arkin.
Wayna daawanayaa. Midda labaad, mid baan idinka codsanayaa.
Okay.
Dhalinyarta akhraa ee halkaas kugu timid ee dadka sharafta leh, aniga caaqilnimo qabin.
Cawaale maa ugu qoran?
Aniga Cawaala ugu qoran.
Okay, Cawaale ku qoran la yiri Cawaale.
Cawaala ugu qoran, Cawaala ugu qoran, soo qabo, yes.
Cawaale.
Haa, Cawaalo wax soo qor laan dheer, gastiga ka fiiriya. Cawaalo wax soo Thank you kuma
Baa rabaa inaan la wadaagay qof meesha saaran oo la ballaariyo oon referensiyada u diro, ama cod ha ahaato ama warqad ha ahaatee, baan rabaa inaan helee.
Aniga
Soo soo
Hadalka ma dhamaystaa?
Soo diray. Anaa ku soo diray Cali.
Ha, hadalkaan dhamaystir dee.
Hadalka hadda gabadha diiday adiga wixii caddayntaa soo u dirin adeer Calinow.
Aan dhamaysta hadda hadalkayga waa yahay.
Waa ku siinaynaa.
Soo soo lambarkaaga ii soo dir.
Ayadaa diiday, may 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 Ayadaa diiday inaad
Hadda ku dirayaa. Lambarkaaga luuqa igu dir. Niman yahow, markii wiilka Na wiilkii markuu tegey Jigjiga, waxaa lagu yidhi Mareexaan baa tahay.
Sug, soo dir.
Soo waa hayaa lambarkaaga, thank you.
Cadayn baan kuusoo diray. Aabbahay baa xitaa miidiyaha ka hadlaya inuuna Axmed Qorane aqoonin.
Waayahay, inaad aridaan hadal caawa dhamad qolka saarnayde.
Labadeena dood inagama dhexaysa dee, caalim.
Dee inaad dadka islaamka baan u dadka islaamka baan u warramayaa sug hadda adaa TikTok yimide.
Inta aan dhegaysana abaa
Aabbahay dhegaysta, aabbahay baa hadlaya, dhegaysta aabbahay.
Waa dhegaysanaynaa.
Adeero, waxaa noo yimaaday Hinda, inantaada Hinde Cabdullaahi Muuse, iyo waxaa noo yimaaday Rabbi beerka aadan beelin Mukhtaar, iyo wiil la yiraahdo Axmed Qorane. Saddexdaasaa noo yimaaday iyagoo oo isku haysta ubad saddexdaa qof dhex yaala. Adeerow, horta adigu Ilaahay ka baqaya, Ilaahay wuxuu kugu ogyahay waxa arrintan ka maqashay, waxaad ka og tahay, waxa maal ka soo gashay, aakhiradaada u baqaya inaad noo sheegtaa doonayna.
Si wanaagsan adeer weeyaan.
Haye, waa kuu dhiib.
Ilaahayna waan ka baqayaa. Ehudhe. Ilaahna waan jooga, haddaad been sheegtaba ma hibaanu.
Waa saas.
Siday tahay baan kuu sheegi mooyaane.
Wax kale kuu sheegi maayo. Dee sidan aad sheegaysaana Mukhtaar, ninkan Mukhtaar la idhaha, gabadha annagaa siinay una meherinay. Yaa wadaadkan kale gabadha ilmaha yar degta iskaga qaatase mana arag, mana aqaano, mana arag, mana aqaano. Degtuumu iskaga qaatay ilmaha. Dee saasoo kalena weli lama arag.
Waa garta.
Wakaadi.
Marka adeerow, horta gabadha ilmaha laga qaatay waa gabar bartiraa, kamerada caadi isku aadada, gabar bartiraa oo jid waaqa weeye. Arrintan qabiilkii malala socodsiiyey oo mal yiraahday, "War qabiilkow, arrintan wax nagala qabo"? Bal mala socodsiisa adigu iyo dadkii?
Haa, adee socodsiin.
Yaad la socodsiisay oo u sheegtay?
Ma korka hore?
Aa.
Ma marka hore u sheegay.
Markuu ilmaha qaatay, hadalka xoogaa kor ugu yar qaad.
Kolkuu ilmaha qaatay.
Haa, kolkuu ilmaha qaatay yaa maxaa dhaqdhaqaaq samaysay? Maxaad dhaqdhaqaaq samaysay? Haa.
Dhaqdhaqaaq waxaan samaynay, doondoon baan samaynay.
Haye.
Dee kolkii afkiisii garan weynana waan ka joogsanay oo Xamar waan nacnay inaan tagno.
Xamar maxaad ku nacday inaad tagtaan?
Dee Xamar waxaan ku nacnay ninka ilmaha degta ku qaatay waa ku gafi halka.
Haye, bas ka Waxaa idiin baxay waad maqashaan, waa aabbahay weeyaankaasina.
Ilmuhu degta ku qaatay.
Dhamaysta waa yahay.
Ay, marka galmudug
Maya, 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 ano caalimi ha ila hadlin walaal. Ilaahay ma taqaano.
Mar kale mar kale Mar kale aan aabba sheegi doonaa.
Caalimi ilama hadli waraa, nin ogaadeen sumatid ninkaaga korka saaran ma habsamaa. Ninkaas aniga lama hadli karo.
Weydiinaya iisug Hinda mudka.
War ma aniga adiga kulama hadlay inaad hadalkayga ma dhamaystaa.
Hadal dee af jooga looma adeega soo sar, waa kan Cawaalo hoosta kaa daawanaya.
Dhex galle ma sugtaan adiga Hinda abaa iisug doorta.
Ne qolku hadduusan dhex ahayn oo qolka la hadli karin ee waxa Ilaahay ogyahay waan iska degayahay.
Horta ninka nin wax barto, nin wax barto gabadha sababta Annaga markaan hadlayno annagoo kale waay mogtahay.
Hadda suga saaxiibayaal. War haddii wada qayrina hadalkan kale helo saaxiibayaal, nin dad waaweyn baynu nahay. Adiga Hinda walaale muudkay gal hal mar. Ninkan caalima su'aal weydiinaya. Caalina Ugaas waxaa ku weydiinayaa, iyadu waxay xaq bay wax u leedahay, adna waxba u leedahay. In iyadu ay tiraahdo maadaama kiisku iyada uu salaysan yahay oo iyadu barnaamijku uu iyada waxa weye daaran yahay, in ay tiraahdo kula doodi maayo ama waxba macnaha arrinteyda geli maysid, xaq ba u leedahay. Adna xaq waxa u leedahay maadaama dadka meesha jooga aad ka mid tahay inaad fikirkaaga soo gudbiso. Su'aal baa marka ku weydiinaya caalina Ugaas, waxaan ku weydiinayaa ninka gabadha wax dhex mareen ama gabadha kiisku uu daaran yahay ay wada joogi jireen, qolka ma joogaa? Qolka ma jooga miyaa?
Joogo.
Wuu joogaa Cawaalo.
Ma
Wuu joogaa, wuu joogaa, waa ka hoos kaa daawanaya.
Adiga ma isugto, anaa soo qabanaya hadduu joogo walaale. Hinday isku day in aduna dhegeysto walaale, annagu waxba kaa kharibi mayne, meeshan waa lagu garnaqsanayaa. Hadduu caalinu ninku joogo saaxiib, anaa soo qabanaya.
Wareedhe, nin wax bartayow, aniga caddaymo waaweyn baan wadaayo ay u
Cadeymaha soo u fiiri.
Maya.
Soo u
Dee hadalkaan dhamaysto. Soy lambarkeeda waa iisoo dirtay. Hadalkaan dhamaysto. Caddaymo gabadha in la weydiiyo xaqa anuma weydiinayo, adinkaa weydiin doonaa baan wataaye. Codka aabbaheedu hadda ay shidana inaad cod kalaan shidayaa isla aabbaheedahe, bal asna wax ka hala
Nin wax barto oo soo gabadha la hadlayno annaga waxaa noo sheegay annaga aan
Marka Hinday waxaa samaynaysaa sug marka.
Adinkaan waxaan ii sheegaya, adinkaan waxaan ii sheegaya, anu gabadha lama hadlayo.
dhegeysanayna.
Hinday Marka sugaad marka Hinda ala hadle. Hinday abbaye, adoo raalli ah, intuu ninkaas dhammaysanayo muudka noo gal. Markuu dhammaysto wixii kaa raaca muud ka soo bax. Xaq baa u leedahay inaad naftaada iyo wixii xaqa aad isku difaacdo, laakiin intuu arrintiisa wato abbaye ixtiraam inaad muudka noo gasho haa.
Inaad dhegeysano noo ogolow.
Hal mid maya, hal mid baan anuu idiin sheegayaa. Halka midaan idiin sheegayo, anaga de wiilkan waxna nagama dhexeeyaan, manaan isguursan. Waxaan uu ka sheekeynayana walaal waxba kama jiraan.
Ninkii baa damiintay.
Niyo ninka ma damiinan karo, ninka ma damiinan karo.
Abbaye, ninkii baa damiintay. Ninka qolka ma joogo soo cadde.
Dheere, dhegeyso. Ninka qolka
Ma ka hadli
Ninka qolka ma joogo dee.
joogaa ha soo qabsado, wuu fadhiyaa, wax buu soo qoraya, mana qabsanaye.
Soo qaba hadduu joogo marka soo soy ilaa anigu arki waaye, soo qaba hadduu joogo.
Wuu diidayaa, ma qabsanayo dee, ma qabsanayo.
Caaqil baa kasoo horeeya dee ninka. Caaqil baa kasoo horeeya.
Ninka qolka waa joogaa, ma qabsanayo.
Aniga maxkamada caaqil unbaa ila saaran dee walaal.
Soy, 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 soy.
Maxkamada caaqil unbaa ila saaran.
Maxkamadda ninka gabadha xaq bay ku taagan tahay.
Waa saxanta ayadoo
Ninka keen
War war dadka war dadka War dadka
iyadoo qofkaan ka hadlay ninkii qabaya ninkii ilmaha ka dhexeeyaa jooga, sax waaye.
Caalinow, caalinow, abow.
dadka fikirka anigu anigu dadka anigu dadka qolka
Iska dhegeysan lahayn fikirkiisa.
Dhegeyso fikirkaaga fiiri.
saaran ee waxay og yihiin sheegaya ee dadka islaamka u sheegaya miyaanan ka mid ahayn?
Fikirkaaga wax yar baa kuu sheegayaa. Dhegeysahe. Adiguna ninkiyaad u hadlaysaa, fiiri abow, anagana gabadhiyaan u hadlaynaa.
Anaaba caddayma in wada
Gabadhi way hadashay, waan dhegaysanay. Ninkii keen ha hadlo, aan dhegaysano. Kadib adigu waxaa qabtid sheeg, anaguna waxaan qabnaa sheegaynaa.
Laakiin ninkii hoos fadhiya, qolka hooshiisa fadhiya, Caalinow, inaad tiraahda anaa u hadlayo, gabadhina waxay ku noqonaysaa bahdilay
Inaa hor orod xoogaa waa qalad waay.
Maya.
nagu noqonaysaa.
Maya, ninka haddaad u yeeranaysa maya walaala, ninka haddaad u yeeranaysaan anigu kama xigo.
Gabadha ka Waa
Marka markhaati loo baahdo baa Caalin soo geli kartaa.
Aaladan aalad lagu hadlo weeye, codkana lagu dhiibto. Haddii aanan hadlayn, hadalka waa isiiseen, cadaymana waa wataa, lambarkaagana waa iisoo dirtay. Caddaymahaasaad wax iska weydiin lahayd gabadhaa dib u weydiin lahayd.
Soo dir cadeemanka, cadeemanka soo dir.
Hadalkaan dhamaysta, soo dir caddaymaha. Maxay tahay? Cid baa qori ugu haysaa.
Ugaa su-aal ma ku weydiiyaa? One question, adaa hadalka wataa.
Haa.
Garta waa taqaanaa gabadhan xaq ma u leedahay?
Adigu hadalkayga maxaa u dhibsanaysaan? Hadalkayga idinku loo dhibsanaya?
Ma dhibsanin anaga maaha de, waa gabadha weeye. Fiiri.
Anaa ku
Dee gabadha lama hadlayaba.
Adiga
Anigu gabadha lama hadlaye.
Arrimahayga kama hadli kartidba.
Hinda.
Anigu gabadha lama hadlaye.
Walaal, adigu see noo dhaafsan tahay? Adigu walaal, see wax kaa hinday stress.
Hinda muudgal, Hinda muudgal.
Hay, cawaala u yeerta way, waan salaamay, halkaasaan fadhinaya, waa muud baa inay galay falanqeeya wax falanqeynaysaa.
Maya, iisu Su'aal one question baan ku weydiinaya, saaxiib. Gabadhan xaq ma u leedahay inay tiraahdo Caalinow qofkii waxna dhex maray ma tihid? Inay xaq ma u leedahay horta? Taas xaq ma u leedahay iyadu?
Yes.
Caladaa ku weydiinaya. Ha, xaq u leedahay. Waxay xaq u leedahay inay ku tiraahdo Caalinow qofkii waxna dhex maray ma tihid, ee qofkii waxna dhex mareen ma dhiman mana dheere ee waa joogaya, ha soo qabsado. Taa xaq ba u leedahay, daanu kulama doodi karo. Laakiin fikirkaaga
Hadda anigu hadda aniga ii dirin waayahay, laana waxaan nooga dhex marinay, halkaasaan fadhinaya anigu sii daaya.
Bes Okay, gobonimo waa hadal cad weeye.
Ma waaba ku tiriba, waaba ku tiriba, ninkii guursadana ma tihid, ninkii ilmaha iga qaatana ma tihid, ninkaas ku dheganayna ma tihiday ku tiri.
Waa intay rabtay waaye.
Ninkii hoosuu fadhiyaa, soo qabay ku tiri, afkiisa ha ku hadlo, afkiisa waxa ku sheegta ani asaga wada doonayno gar.
Okay, marka anaa u sheegaya, soo iisugu marka anaa u sheegaya.
Xaalina.
Marka fiiri, ninka la dhaho Cawaale, saaxiib, xalaal barqacad baa la quutaa.
Wuu fadhiyaa. Cawaale hoos fadhiyaa.
Haa, isug, xalaal barqacad baa la quutaa adal iyo.